Walaashay baan soo wacay. Waxaan ku idhi, walaal, Canab waxay aaminsan tahay inaan dhintay, inay asay qaaday oo daraadday asay u qaaday waan ogaa, laakiin dhib ma lehe lambarkeeda, waxaan rabaa inaan la hadlo. Iyadoo walaashay qaracan bay waxay tiri, miyaad waalanta? Iska daa, ha la hadlin, ha wicin, waa naag nin qabo oo meel degan, faraha ka qaad. Kadib Canab telefoonkeedii way isiisay, waxaan ku diray qiyaaba. Canab waxay igu tiri markaan idhi salaamu calaykum, see tahay Canab, ninka kula hadlaya oo Maxamed Yare, xaaladaada ka bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsila hadday idin tahay soo tukan. Runtii qisadaani waa qiso yaab leh, waa qiso aad u xanuun badan. Qof walba oo idinka midana markuu maqlo wuu la yaabi doono, laakiin dunidan wax kastiba waa ka dhaca. Adduunyo waa istabamaar. Wiil yar dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah, hooyadii iyo aabbihii iska danyar yihiin, xaaladooda ay bariga dhexe tahay, ayaa Ilaahay wiilka isaga u kala kiciyey. Nin yaroo wuxuu ahaa dhalinyaradii soo kacday oo dugsiga sare dhammaysay, aabbihiis iyo hooyadiis la jaxartameen, duruufaha adag iyo waqtiyadii adkaa, xaaladdu ay adkayd ku dhameeyey dugsi sare. Kadibna oday abti ugu aadan ayaa wiilkii gacanta ku dhigay oo meel uu leeyahay oo ku taalla Bakaaraha ayuu dhiibay. Keligii isaga gacanta kama saarin, laakiin dad baa jooga. Bakhaarkaas wuxuu ka noqday shaqaale. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo la jecel yahay ayuu noqday. Isaga oo sidiisii u shaqaysanaya ayay waxay isbarteen gabar. Gabadha markii hore waxay ahaayeen isku xaafad, isku dugsi, isku iskool. Gabadhaas waxaa jiray wiil Xamse la yidhaahdo oo ay gabadhaas markaa isjeclaayeen, laakiin Maxamed Canab kama warhayn in ay nin jeceshahay ama nin kale uu jecel yahay. Isagu wuxuu u yaqaanay gabar walaashiisa, dugsigay wada dhigteen, iskuul wada dhiganayeen, ka wada qalin jabiyeen. Kamase warhayo, maadaama aysan galaas wada dhiganayn, kama warhayo, afaaraheedana ma oga, laakiin kor ayuu xoogaa sheedda ayuu ka fiirfiirin jiray, wuuna ka heli jiray. Jacayl saa u sii buuran oo uu u sheegtaa ma hayn, laakiin allele gabadhaas goori inay kuu noqoto waa fiican tahay iyo waxyaaba noocaasi buu ku fikiri jiray. Laakiin marna lama hadlin, uma bareerin, kumana oran waan ku jeclahay, hal marna kuma oran. Waxaase dhacday wiilkii iyada ay isjeclaayeen oo go'aan meel wada dhigteen oo rajo fiican ay lahaayeen ayaa baxay. Dhoof iyo layn baa u soo baxay, laynkii baa u hagaagay, go'aan bay isla qaateen inay sidii de jacaylkooda u wataan. Telefoon buu kaga tegey oo u gaday, wuxuu yidhi halkaasaynu ka wada xiriiraynaa, hada wasalaam. Markaa waxaa socday telefoon Samsung yar oo casaan ah, guduudnaa, oo markaa telefoonada ugu heerka sarreeya ahaa. Telefoonkaas uga tegey waana dhaqaajiyey. Ninkan duruufo adag iyo xaalado adag isagoo ku jira, isaga iyo reerkiisa, ayaa hooyadii waxay u heshay wiilkan inuu meeshaas bakhaarka ah shaqo ka bilaabo. Waa isdaba mariyay sheekada, raalli ahaada. Halkaas markaas kadib uu shaqo helay. Maadaama uu ninkii muddo sii maqnaa, waa la qaaday wiilkii, Maraykan baa loo qaaday. Qolaa isxambaar ku qaaday, Maraykan buu aaday. Muddaa la joogay. Waxaa ka dhacay Muqdisho dagaaladii maxkamadaha, jawigii baa adkaaday, xaaladii waa xumaatay, hubiyaal baa laysla dhacay, fooriyayaa dhacay. Calaa iyo kulli xaal, Bakaaraha la soo duqeeyey, ninkii abtigiis ahaa oo xoolaha iska lahaa iyo meeshii waa la qaxay. Dadku waxay u qaxeen ceelasha biyaha, laakiin waa la yimaadaa, waa la furaa, bakhaarada waa la furaa. Odaygu wuxuu ka mid noqday dadka aan tegin, hantidiisa ka tegi waaye abtigiisa. Si kasta ha ahaatee, fooryaye ayaa wuxuu ku dhacay meeshii. Waxaa ku dhintay odaygii abtiga ahaa, meeshii oo dhanna waa burbur. Dadkii odayga abtigiisii uu dhalay meeshii dee tacsi iyo hawl baa gashay, bakhaarkii finish, wixii ku jiray waa gubteen, waxba ma yaalaan, xaaladii waa isbedeshay. Wiilkii waxaa u bilaabatay sheeko adag. Intaysan dhacdadaasi dhicin buu wuxuu helay gabadhii ayuu la hadlay oo markan ku soo baraarugay inuu shukaansi iyo wax la soo aado. Waxay ku tiri hebel oo aad taqaanid oo garanaysid ayaa wuxuu jiraa meel heblaaye, Maraykan buu aaday. Haddii hebelna waxa weeye sheekaa naga dhexaysay, anna waa jeclahay, miyuu ku qabaa? Maya. Gabadhu way diiday. Iyadoo xaaladdu halkaa taagan, ninkan masiibadaasaa dhacday. Ninkan wuxuu soo istaagay xaalad alif ah. Xaaladdii waa ka xumaatay. Ninkaasi Maraykan buu jiraa, gabadhaani waa ka warsugaysaa. Ninkan marka gabadha jacayl buu u qaaday, maadaama uu jecel yahay waa deyn waaye. Mar walba waa ku noqnoqdaa, mar walba waa ku noqnoqdaa. Ninkii maadaama uu shaqo fahmay, wuxuu qaatay gaari gacan. Hooyadii waa qof weyn, aabihiina waa qof weyn, ma shaqeeyo, wax dhaqaala oo meel ka soo galaana ma jiro. Laakiin gaari gacan ayuu la booday. Wuxuu saarsaday tallaagad weyn oo tallaagadaha barafka lagu rida ah. Tallaagadahaas cabitaan buu qasaa, liin seeka ah, alaab cabitaan qasqasa buu bilaabay. Kadib meel yaroo kabara buu furtay, marba waa guuraa, xagga tag meesha, marba meesha dagaalku ka dhacayo maahan dhinaca kale, marba dhinaca kale, wuu guurguuraa. Ninkii wuxuu noqday cabitaan leh, gabadhiina sheekadeedii waa wadaa. Ninkii ay sugaysay oo la sheekaysan jirtay telefoonkii kas, telefoonkii buu gooyey. Wiilkii gabadhii telefoonkii way wacaysaa, cajlad baa ka qabanaysaa, lacagta uunbay ka goosanaysaa, isagii ma soo wacayo. Wiilkii Maraykanka aaday, xagga markuu tegey nin dhalinyaro ah buu ahaa, gabar yar buu arkay, gabadhii yareed bay iscaashaqeen. Dhac tii Soomaaliya joogtay iyo gabadhii isaga dee ninkan daraaddii u diidaysaba wixiiba wuu ilaaway. Gabar baa xeraysatay. Gabadha xeraysatay waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo hooyadeed ay dukaan leedahay, iyaduna dukaankaa gadda, ladan oo barwaaqo ku dhex jirta. Taasuu dhexda ka gala. Hooyadeed gabadhaas waxay ka dhashay caruur, islaanta dukaanka lihi waxay caruur ka dhashay gabadhan iyo wiil. Wiilku waa nin wax bartay, wuxuuna noqday maadaama uu caafimaad iyo waxbuu bartay, haddana wuxuu noqday dadkan adigu wadaad buu noqday, dadka wadaadada ah buu noqday. Hadduu wadaad noqday, waxbarashadiisiina u dhammaatay, dhinaca iyo Dubai buu soo aaday. Ninkaasi Dubai shaquu bilaabay, niman wadaada oo ku xirtay, waa shaqaystaa ninkaasi, waa u kala kacsantahay. Islaantaani dukaankay haysataa, waa islaan ladan, gabadhaanina dukaanka iyadaaba maamusha. Islaantu marka lugteed dheeraysataa. Gabadhan wiilkaanay isfahmeen, wiilkaanay isjeclaadeen, wiilkaanaan rabaabay tiri hooyo. Wiilkii wuxuu la hadlay walaalkeed, gabadhii waa lagu meheriyey. Laakiin Xamar waxaa ku sugaysa gabadhii iskuulka ahaayeen oo isjeclaayeen oo uu ballanta ka soo qaaday oo ay ballanta isku ogaayeen. Bye bye buu yiri. Iyaduna ninkan miskiinka ah oo cabitaanlaha ah oo kal iyo laabta u jecel ma rabto. Sababta keenaysaana ma aha Inay nacaysa isaga ballan ay qaaday darteed bay u diidantahay. Waxaa jira nin qaraaba qansax kora ah uu yimi, markaasna mobaylada bilowday. Waxaa la isticmaalaa bahal la oran jiray fiber baa la isticmaalaa, fiberkaas baa lagu wada hadlaa. Waxaa soo bilowday haddana imo, wuxuu bilaabay in ma garanaysaay iyo WhatsApp iyo howlahana bilowday inuu ninka telefoon ugu soo dhiibo. Telefoonkaasaa loo keenay, telefoonkaasay isticmaali jirtay. Waatan weydeyba wiilkii. Waa nin naa guursaday, cid uga warbixisay iyo cid u sheegtay meel uu ku dambeeyey iyo meel uu aadayna ma jirto. Gabadha wiilkii waa weyday. Muddo ayay waxay ku jirtay baafin, cabitaanlaheediina waa joogaa, maalin kama nasato. Sintiye yaryara dhururuqa buu kusoo shubtaa. Halo heblaayo waa ku jeclahay, heblaayo waa ku jeclahay, heblaayo waa ku jeclahay, haya oohintiisa karaysa. Kii ay iyadu dhabta u jeclayd isaguna dhabta u jeclaana Maraykan buu jiraa, telefoon kama hayso, waxba kama hayso, waa maqan yahay. Waxaa jirta islaan eedadiisa oo dee waa la kala qaxay, qax baa dhacay, kala orod baa jira, waa xilligii foreeyuhu dhacayay, weli dagaaladii baa lagu jiraa, xaaladdu waa adag tahay. Wax kasta ha isbedelaan, dowladda ha isbedelaan, laakiin jawigu waa adag yahay, xaaladdu waa xaaladii. Ninkii waa cabitaan leh, weli waa cabitaan leh, laakiin jawigu waa soo roonaadayo meel weyn oo cabitaanka lasii maro oo basasku ka baxaan buu joogaa. Oo wuxuu meel ka helay Bakaaraha, meeshan ay ka baxaan basaska buu meel ka helay, halkaasuu cabitaanka ku gadaa. Lacaguu telefoon ku hadlo iyo miduu hooyadii aabihii ku maareeyaba wuu helaa. Gabadhiina wuu daba joogaa. Gabadhu waa gabar uu sax iyo sal iyo baar u garanayo, iyadu garanaysa, sheekadu noocaas wey. Gabadhii marka wiilkii markay weyday, waxaa jira wiilkan gabadhu la sheekaysan jiray oo Maraykanka jira, gabar walaashiisa, hooyadiis, mid walaalkiisa oo ay taqaan iyo islaan eedda u ah. Afartaas bay waxay ka garanaysaa qoyska ninkaas. Hooyadiis waa ka xishoon jirtay. Markii dambe dantu waxay ku khasabtay inay u tagto oo su'aasho oo tiraahdo meey hebel, hebel meel iigu sheeg. Islaantii waa islaan og inuu guursaday, uur loo leeyahay, wiil loo dhalay, warbixintiisa ka warhaysa. Muddada aan weydiinayo, mar wiilkii gabar buu qabaa, mar gabadhii uur bay u leedahay, mar waa dhashay. Walaasheed, wiilkaa walaashiis iyo maamada labaduba waxba iima sheegayaan. Kii la dhashay isaga ma hayo oo aan aqaanin. Qolyahan waa wada qaxnay, ceelashaan tagnay, waa ka warhayaa, biil baa loo soo diraa, waa ladan yihiin, nimcay iyagu ku jiraan. Gabadhu xaaladoodu iyadu waa xaaladeedu waa nooc kale, baa idiin sheegi doonaa. Balse jawiga reerkaasi waa reer ladan. Wiilkoodana waxay tidhaahdaa maamadu war kama hayo, juuq kama maqlo, telefoon kama hayo, waxba kama hayo. Gabadhii ay saaxiibada ahaayeen bay weydiinaysaa, waxay taagan tahay war iyo wacaal midna kama hayo. Weriyaasha Sonow weydii gabadha waaxday ku nooshahay ugu soo warceliya. Meel walba aan mari karo waa maray. Markaan muddo 2 sano ah telefoonkii ka laadlaaday, wiilkiina aan ku adkaynayay, xaaladihii isbedeleen, jawgii Muqdisho soo roonaaday, ay xaaladdu fiican tahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa iga soo horbaxday islaantii eedadiisahay. Gabadhii baa saa leh, mar allaaliya madkutiri waa iga soo horbaxday. Ayaan macnaha de waa ku dhegay, Eedo hareerahan ka dhunkaday, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Alla waa gabadhii ii waran, haye ma fiican tahay? Alxamdulilah. Aabe Allah u naxariisto, waa kan aabaheeda markaa dhintay gabadha muddo ka hor. Marka way maqashay islaantu, Allah u naxariisto, waa kan aabe iiga tacsiyaysa bay tiri. Muddo yar kadib su'aal baan weydiiyey, waxaan idhi eedoy telefoonka hebel ma heli karaysaa? Markaasay tiri ninkaasi waa ku xumeeyey, ma iska daysid, maxaa telefoonkiisa ku falaysaa? Maya eede, anaa raba, waa rabaa inaan la hadlaan rabaa. Waxay tiri u malayn maya inaad lacagna uga baahan tahay, quruxdaasina waa kaa muuqatahay, maxaa kaaga xilan ninkaas kaa tashaday oo labada carruura loo leeyahay oo yaa laba carruura u leh. Waxay tiri adduunkii oo dhan baa koomba igu soo noqday. Islaanta waa islaan gaaban oo eedadiisii ufugsan oo xoog miirana. Waxay tiri tamartii baa lugaha iga baxday, waa taagnaan kari waayey bay tiri, hullush baan isku iri, islaantii baa i qabatay bay tiri, dhab biyaa laygu shushubay bay tiri. Marka waa miir qabaa bay tiri, laakiin anigu waa dareemayaa uun lugaha waxa iga baxday tamartii, ma aqaan maskax ahaan baan si u noqday gebigayguba. Laba caruuraa loo dhalay baa igaga dhigtay bay tiri shib. Waxaan ogaaday in ay iga qarinayeen islaanta iyo gabadhu. Markaasaan waxaan ku idhi waxaad isiisaa hebel telefoonkiisa, naf kale iyo nolol kale iguma harin markaas. Keliya hebelku waa walaalkiis, waa walaalkiis aanu isku lod ahayn, oo kan isku lod ma ahayn, wuxuu ahaa marka da'da iga weyn buu ahaa xariifkan, laakiin kan waa isla ekay oo aad baan u garanaya, isaguna aad buu ii garanaya, wuuna ogaa in aan sheekaysan jirnay walaalkiis. Waxaan ku idhi telefoonka hebel isii. Markaasay tiri ninkaasi Kismaayuu jiraa, dadkaa Kismaayo jooga weeye, oo halkaa iyo maaragtay ma fahmaysaa ka dagaalama oo xaggaa jooga weeye, telefoonkiisa waa kuu soo raadinaya, aniga kayga qor telefoonka. Xilligaas waa xilligii dowladdii Sheekh Shariif, marka ma fahmaysaa weeye. Calaayati xaal halkaasuu jooga, dadkaa Kismaayo buu ku jiraa. Waayahay telefoonkii, lambarkii telefoonkiisa, telefoonkeeda bay isiisay. Maamada telefoonkeedii baan qaatay, maamadii waa u mahad celiyey, inaan ka naxay way aragtay, wax kasti waa dhacaan bay i tiri. Waxay tiri xataa awood aan kusii waraysto oo weydiiyo oo iraahdo warrinkii goormuu guursaday, maxay tahay naagtuu guursaday, ma markuu baxayay buu qabay, awoodaan ku iraahdo xataa ma hayo, waa gariiraya. Waxay tiri bas baan raacay, ceelashaan tegey, xaafaddii baan tegey, waa isduuduubay, 2 habeen iyo 2 maalmood baan dednaa. Waxay tiri labadaa habeen iyo labada maalmood aan dednaa, Maxamed igama u dul tegin, u dul fadhiyey, umana sheegin sababta aan u xanuunsanahay. Shaqaduu soo aadaa mahtalako, waa laga qaxaa meesha, waa laga cararaa, hoobiyaa soo dhaca, waxbaa dhaca, fooriyayaa dhaca, waxbaa dhaca, marba waxbaa dhacdhacaya, dagaalaa dhacdhacaya, dagaaladaa dhacdhacaya. Ma garanaysaa anigu isagu shaqadiisu wataa, marna meeshii shaqo ma laha, laakiin calaa kulli xaal meel u laba dhacaysa buu haystaa. Anigase lacagii waxba igagama xirrabay. Almuhim wuu ii yimaadaa, markuu ii yimaado waa isoo dul fariisanaya. Hooyaday iyo adeerkay oo markaas hooyaday guursaday, aabbahay markuu dhintay adeerkay hooyaday guursaday baa meesha jooga. Adeerkay oo waayadaa isaguna cusub way og yihiin ninkan inuu ii yimaado, inuu i jecel yahay, ana aanan rabin. Waa nin isagu i raba, anigu aanan rabin bay u yaqaaniin.
Laakiin waa in hebeloo dee la garanayo oo dhibaato badan kuma qabaan, guriguna ugu imaanaya. Marka nin gurigii imaanaya, maamadii halkaa fadhida, halkaasoo kaleeto gogol inta loo dhigo iskala kay sheekaysanaya bay tiri, dee dhib kama qabto, waana wax iska caadiya. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday wiilkii laba habeen markuu idul fadhiyey, waxay tiri kadib maalinimadii dambe ee saddexaad baan waxaan wacay islaantii. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay eedda heblaaye? Waa heblaaye, iiga waran xaaladdu? Waa fiicnaa, alxamdulillah. Haddaan caadi ahay oo joogaygu saxan yahay, hooy ii waran, xaaladda ka waran, lambarka hebel yaa lambarka hebel sutaan ku siiyey? Maya, waxaad tiri hooy waa kuu raadinaya, kuma siin, waa kuu raadinaya, ima siinaad, waa kuu raadinaya, laakiin waxaad ii sheegtay inuu Kismaayo joogo baad ii sheegtay, lambarkii ima siin. Hadda qoro. Lambarkii baan ka qortay. Kadib way ii sheekaysay, naag dukaan leh oo jawigeedu fiican yahay, xaaladeedu wax kala tahay buu qabaa. Waa arkay ciyaalka sawiradooda, isaga sawirkiisa, maamadaa haysa, heblaayaa haysa, waa kaa ninka caadi maaha. Ha, haddii aad ilaa waagii niyadda ku haysay, maanay ka saar niyadda, waxba isku dhimin, nin Soomaaliyeed waa nin Soomaaliyeed. Gabadhii waxay tiri dhulkii iyo cirkii baa ila wareegay, waan raalli ahaada. Ahe, koobkaygii baa lay keenay, marka waan jaray. Almuhim, wiilkii bay wacday gabadhii, islaantii wax ka ogaatay, wiilkii bay wacday, wiilkii bay la hadashay. Wuxuu walaalay, waa ku doonay, waana ku waayey, waa la kala qaxay, haddee aniguna xagga iyo Kismaayaa jira. Heblaayoy, ninkaas hadda ka hor baadani fahmin. Ninkaasi markuu 2 sano maqnaa baan waxaan kugu iri, inta i weydiisay, walaal ninkaa maa iska daysid, waa faarihiisa ka baxday, faraha ka qaad ninkaas, nin daba jira lama aamino baan kugu iri, waad i fahmi weyday. Maanta gabar yar baa tahay, intaa sugaysay alla yaa arxam araaximiin. Laakiin hadda ninkaasi waa nin laba caruura leh intaan ku ogahay. Maalin dhaweyd baa laga soo diray sawiradooda, isaga macal xaaskiisa isagoo la sawiran, ma fahmaysa? Naag meeshaas hooyadeed maalqabeen tahay buu guursaday, iyada laftigeeda meesha isaguna waa shaqaystaa, waa nin xamaasha, halkaasuu joogaa. Hooyo iyo aniga hadduu igaga filan yahay gabadhaas, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Odaygaa awowe ah, awowe weeye hooyadiis dhalay, awowe hadduu ku filaado iyo hooyo iyo wax igaga xiran aniga ma jiraan, ducaan ugu daraya, waana igaga filan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khalaas, adiguna walaal ha ku lugo'ine, calafkaaga doono. Maalinkaasaan fahmay bay tiri gabadhu in wax xaqiiqo ay tahay barnaamijkii ay ii sheegtay eedadiis. Dib ayaan waxaan ugu soo laabtay wiilkaygii ahaa biyoolaha, cabitaanlaha, bismillah, cabitaanlahaygii ayaan dib ugu soo laabtay, ayaan ka aqbalay. Waxaan ogaaday inuu i jecel yahay, waxaan ogaaday inuu i rabo, inuu i doonayo. Qof naf leh oo macnaha qof feker leh oo hadaf leh oo fekeraysa maan ahayn. Niyadda waxaa igaga jiray dhoof, ninkaasi inuu ii maqan yahay, ninkaasi inuu i dhoofin doono, ninkaasi inuu i jecel yahay, aniguna aan jeclahay, inaan anigu aaminsanahay, isna wuu i aaminsan yahay. Filin noocaasaa igu programsanaa, laakiin wuu iga baxayoo xaqiiqadii dhabta ahayd ayaan ogaaday. Markaan si kasta ha ahaatee, waxa dhacday wiilkii ayaan isku soo dhadhowaanay, Maxamed. Marka Maxamed wuxuu bilaabay inuu kobco ganacsigiisi, qax iyo waxbaa jirjira. Ninkii waa soo dhaqaajiyey, ceelashuu yimi meel ceelashuna markaas aad bay u camiran tahay, waa camiran tahay. Meel biibita ah buu furtay, biibitadii baa u kala kacday.
Xagga xagga iyo xagga xagga iyo xagga, adduunyo kackac bahalkii mashmash ah. Ninkii markay hawshiisii u kala kacday, macnaha dee wuxuu bilaabay Maxamed gabadhiina jacaylkii dee baryo gurnaa oo halkaa iska jiray baa ka baaba, isaga uunbay markaan awalan gabar nin kale shukaansata ma ahayne, kan uunbaa ku wareegi jiray. Dee kii ku wareegi jiray marka waxay noqotay inay isagii ku yoto. Maxamed saas wuxuu yidhi gabadhu ay igaga aqbashay, jacaylkayagii ayaa halkaa ka laba lixaadsaday. Si daacada oo kal iyo laaba buu yidhi baan u jeclaa, iyaduna awalba haddii laysuudayn labadayada talama laalanteen, daluultayda jecel baa intaa hoosta kaga lamaani. Macnaha balaayaa hoosta kaga jirtay iyo Maraykan iyo dhoof, laakiin haddii saasoo kale la iigu dayn lahaa dhibaataba ma dhacdeen buu taagan yahay, tala ma laalanteen. Calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi markaasaa jacaylkaygii gabadhii qalbigeedii biyo dhigay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan guursado, in yaroo lacagaan iska haystaa, hooyaday iyo aabbahayna waa ku fillahay, reerkaygana dhaqashadiisa waa ku fillahay. Dhag jawigu bay isugu kaaya toosay. Meher baan waxaan ka siinay buu yidhi jagac. Markii aan meherkii jagac ka siinay adeerkeed gabadha, marka aan u soo noqono gabadha waxaa la dhashay saddex walaalaheeda oo wiilala, iyo waxaa la dhashay gabar iyada ka yar. Saddexdaa walaalaheeda iyo hooyadeed baa joogay, aabbaheedna waa joogay. Markuu ninkaasi tegayey aabbaheed waa joogay. Odaygii baa dhintay, tii Allah u timi, islaantii asay bay qaaday. Dhaqaalu odagu xoogaa dhaqaala buu gacanta ku hayay, dhulal buu lahaa, guryuu lahaa, hanti xoogaa kala baxbaxsan ayuu lahaa odaygu. Waa aabbaheed, gabadha aabbaheed. Maxamed gabadha uu guursanayo oo Canab aabbaheed ayaa hantidaa lahaa. Walaalkiis oo isaga la shaqayn jiray oo hantida gacanta ku hayayna waa jooga. Haddii Ilaahay tii Alle ay u timi Canab aabbaheed, hantidii ma dayacmin, dhibaata ma gaarin, waxba ma gaarin, laakiin gacanta waxaa ku haya adeerkeed. Canab hooyadeed waxay dhashay gabadhan iyo carruur kale oo ka dhiman jirtay iyo kuwa yaryar. Laakiin muddo markay joogtay, sannad iyo dhowr bilood kadib, odayaal iyo qalqaalo iyo hawl la galay baa waxaa la yidhi carruurtan iyo xoolahan adeer isku hay, waxaan si ay kuugu xalaaloobaan oo waxa ka cuntid dee maaragtay xoolaha agoon baa leh, awalna walaalkaabuu ahaa adeer dee meesha gabadhuna waatan weli way dhaldhalaysaa, adeer guurso. Maamadii ayaa lala hadlay, siduu Maxamed sheegay, maamadii baa lala hadlay oo qoyskii baa la hadlay. Almuhim labadii qoys dhexdoodii waxaa lagu daray adeerkeed aabbaheed la dhashay. Adeerkeed aabbaheed la dhashay maadaama lagu daray waa adeerkeed aabbaheed ah, awalna aabbaheed ahaa haddana aabbaheed ah noqday. Hooyadeedna waa qabaa, aabbaheedna waa la dhashay. Hooyadeed uur bay u yeelatay, wiil bay markaa u haysaa. Si kasta ha ahaatee xoolihii waa yaallaan. Guri meel ku yaalla ayaa waxaa jirtay in la iibshay. Aabbaa iibsaday markii hore, wuxuu ka iibsaday qolyuu ka iibsaday bay tiri gabadhu. Macnaha gabadhu waxay leedahay, Maxamed wuxuu yidhi gabadha aabbaheed baa guriga iibsaday. Markaa waxaa jira dee ummaddu inay soo noqonayso oo dowladdii iyo wixii iyo jawgii soo wanaagsanaaday oo xaalad soo wanaagsanaaday. Dadkii baa marka imaanaya. Ummaddii marka waxaa yimi kuwii ka iibsaday maha kuwo kale oo leh annagaa leh oo ka yimi Maraykanka oo yiri gurigaygu iib maaha annagaana iskale. Bahduu ka iibsaday maaha bah kale. Marka waxaa la yidhi Maadaama gurigan muran ka jiro, ninkaasina uu nin dhinta yahay, xoolaha yagii noogu shuba, isu raaca idinku. Go'aanka waxa gaaray Canab aabe adeerkeed oo booskii aabaheed jooga baa yidhi lacagtaydiina siiya si xaaladaas ninkaasna aan aakhira wax loogu qabsan, haddii idinku isqabqabsi iyo waxaas ku jirta ilaa anagu xoolaha iyagaanu ka bixinay, keena xoolihii. Xoolihii buu ka qaaday. Marka intuusan xoolaha isaga ka qaadin, Canab Maxamed waa mehersaday, waa la siiyey guri buu maaragtay ceelasha baal aroosaa loo dhigay, adduunyo waa la isugu yimi, jadwalku waa u fiicnaaday, alxamdulilah. Gabadhu markaas waa xaamila Canab. Marka gurigaas la gadayo, Canab ayaa waxay tiri maadaama reerkoodii ladan yihiin, iyadiina xaaladdu ay xoogaa ku jaqjaqan tahay oo meeshii laba dhacaysay iyo ceelashii waa laga noqday, magaaladaa loo noqday, meeshii biil bay ka dhigteen, xaaladdu waa ku adag tahay. Gabadhiina waa xaamilo sagaalkeeda. Markaasay gurigii markii la gaday bay waxay tiri aniga soo gurigaa qayb kuma lahaadeen, qaybta aan ku leeyahay waxa layga siiyo. Odaygu wuxuu yidhi waa yahay, qaybtaasaad leedahay, wuu cayimay. Wuxuu yidhi odaygii wuu u cayimay, macnaha wuu tilmaamay, wuxuu yidhi lacagtaas xaq waxaad ugu yeelanaysaa 2,000, laakiin waan kugu shaqaynaya, 2,000 baad leedahay, wax gaaraan ku gelinayaa wakaa labadaada kun. Waaye meel kaleba muu aadine, ceelashuu laba boos wuxuu ka siiyey dhac dhac, waa nin ganacsi yaqaan, laba boos buu wuxuu ka baxshay 1,000 iyo 1,000 oo ceelasha ku yaalla. Bahashii sabraloogadii, xujadii, ma garanaysaa, caddayntii guriga, ma garanaysaa, warqadii ee lahaanshaha dhulka, mulkiyaddii buu magacaygu ku qoran yahay, buu farta iga saaray. Laakiin buu yidhi anoon ku ogeyn ma iibin kartid, haddaa iib la damacdid waad ii sheegaysaa, waa awoodaa inaan kaa hayo, laakiin marwo la qabo meel degan, xoolahaaga adigaa leh hayso, adaan kuu gaday. Ganacsiga aan kuu gelinayaa waa kan, dhulku waa ganacsi. Maanta 1,000 baan siiyey, laakiin berri $10,000 buu kuu tegayaa. Joog, ha damcin inaad gadid hadda, 2 sanaan kuu qabanaya, 2 sano kadib wuxuu ku noqonayaa berri 5,000, 8,000, 9,000 calaa boos. Haddaad lacag u baahan tahayna aniga i weydiiso. Mayaada abti adeerow, macnaha xoogaa waa aabbahay bay. Awalna waa shaxaadi jiray weligay, ilaa ay carruur anigoo abaan aabbahay inta ka leexday isaga shaxaadi jiray, maantana waaba dhinac walba adeer. $500 buu dhac igu siiyey. Wuxuu yidhi dukaankiina ku kabta, ku darsada xoolaha waxa lagu siiyo aa heshid, lama cuno digdig lagama siiye. Waka si kasta ha ahaatee, waxay tiri meeshii baanu gashanay, waa dhalay bay tiri gabadhii. Macnaha Maxamed wuxuu yidhi wiil bay dhashay, lacagtaa waa nala siiyey, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay haddana uur bay degdeg u yeelatay, gabar bay dhashay. Labadii carruur ii jira waa la noqday. Macnaha wixii adigu dowladdii baa quweysatay oo jadwalkii waa fiicnaaday oo hawshii waa isbedeshay, dalkii dowlad buu yeeshay, Xamar baa lagu noqday, ceelashii biyaha waxay noqotay nag, meeshaydii ilig baan ku dhammaynay, nag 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 nag, daaqadaan ka baxay. Maxamed wuxuu yidhi haddaan daaqadda ka baxay oo muddo aan joogay, waxaa jirta buu yidhi markaa tahriib, dad baa tahriibaya, Kenya la maraya, Tanzania, South Africa, hebel baa South Africa wax ka soo tabcanaya, hebel baa xagga sida, mid baa halkaa maray, tahriib baa la gelaya, dad baa Greek maray, dad raggii asxaabtayda ah, dhalinyaradii aniga ilaa la erkay, wixii oo dhan kulli waa maqan yihiin, qaar waa tegaya, wax allaale iyo waxaan ku tago ma haysto. Wuxuu yidhi go'aan baan gaaray, waxaan ku idhi waa tegayaa, xoolo waxaan ka haystaa tallaagadii Barafka iyo lagu ridi jiray iyo ma garanaysaa adigu alaabtii sandaqada taallay meesha taallay iyo wax yar oo aan qiimo badan lahayn. Xoogaagaygii baa waxaa lay gaaray lacag $450. $450-kaa baan gacanta ku hayaa. Hooyaday iyo aabbahay waxba ma hayaan, ciyaal yaryaroo badanoo walaalahayna waa jiraan, wax allaale iyo waxay hayaanna ma jiraan. Xaaskayga waa ka dhaadhiciyey inaan waxaan haysta gato South Africa inaan aado. Adigu xaggaa la wareegay, oday adeerkayaa loo tegey, jadwal baa la isku xirxiray, xoogaa lacaga baa la iisoo helay. Lacagtaydii markaa waa i geysaa. Niman baa la isku xiray, Nairobi baa lala hadlay, Kampala, adduunyo waxbaa khad baa la isku xiray, qaabkii laygu geyn lahaa South Africa. Lacagtii niman baa qaatay shubtay. Xaaskaygii waxaan uga tagaa la rabaa, koob maayo, laakiin carruurtaydu gaajo u dhiman mayso. Adeerkeed iyo walaalaheed iyo dadkaasaa dhaqaala haysta. Waa aaminsanahay. Gabadhii saasay intay ii fiiriso waxay tiri, wareedhe, waa safrayaa, $100na ma heli karo, caqli maaha, waa inaan lacag kuu raadiyaa. Raalli bay iiga tahay Canab markaa inaan baxo buu yidhi, waa inaan kuu raadiyaa. Wuxuu yidhi waan baxay, way baxday, waxay u tagtay hooyadeed iyo adigu uun shilin lacaga. Xaaladdu waa isku cakirantay, shilin lacaga lama hayo. Ceelashii biyaha waa laga soo noqday, laakiin dhulkii baanu tagnay. Waxay tiri dhulkaasaan mid ahaan kuu gadayaa, lacagta qaarna xawaalada dhigo, qaarna qaado. Waaye waa baxay, suuqii meeshii baan tegey, $6,000 baa la gaaray boos. Anigu niyaddayda kumaba jirin markii hore, waa fikri iyadu keentay. $6,000 baan fooda ka leefnay, adeerkeed ma oga, dhulkeeda iyadaa leh. Waa iibsanay, 4,000 baan hanaf siistay. Lacagtii South Africa iyo waxaasi waa shuban yihiin, aniga iyo waxaan nahay nin kale. Waa dhaqaajinay, Nairobi baanu tagnay. Nimankii adigu uun halkaas waxaa nala ku shubay Zambia miya Tanzania, labadaasaa i dhibay niyahow. Zambia wey, Zambiaan tagnay. Zambia markaan tagnay, xoogaa waxaa la yidhi waxaa laydin saarayaa, waa nala kala reebay. Waxaa la yidhi waxaa laydin saarayaa baabuur niman Soomaaliya wataan oo dareewalla ah baa laydin saarayaa, qaab kirishbay camal ah, waxyaaba adugu farsamaysanna waa wadanaa. Markii horeba saasaa nala kusoo geliyey, laakiin waa isla socon, mar walba baabuur wada socotay baa nala saaray. Markaa nimankii waa nala kala reebay, nimankii midba mar baa la diray. Anigu waxaan ahaa kii ugu dambeeyey. Abaayheley gabar meeshaan joogta baan arkay buu yidhi. Gabadhaas waxay wadatay alaab yar bay wadatay, si kaftan ah oo fawda ah oo aan isleeyahay niyow ma Soomaali ah, wallahi waa Soomaali, kuwaana saa u ekaan karaa, maba dhici kartee. Baan si kaftan, abaa alaabta ma kula sii qaada, waxa ma sido, alaab yar bay sidaa. Saasay ii fiirisay, waxay tiri haa. Gabadhii afkaan la galay, waa la hadlay macnaa. Gabadhii haddaan afka la galay oo la hadlay, waxay tiri nakeen xaafaddaanaan deganahay, meel waxaan joogaa buu yidhi garaash weyn ah oo baabuurta iyo timaado suuqa Soomaalidu maqaaxi ku leedahay oo ka baan joogaa. Way i kaxaysayoo xaafad dhan oo isku rarana bay i dhex gelisay, nam juq tag dhug dhag, waa i gudbisay. In adeeray meeshii waa noqonayaa baan ku iri, meeshii waa isoo dhaafsee kala garan waay. Markaasay tiri maya, inagaa soo wada noqonayna nakeen. Marka waa gabar Qurux badan, aad u qurux badan oo qoslaysa, way ila qoslaysaa. Meeshii 10 luuq bay iga saartay, khalaas, waa iska raacay buu yidhi. Waxaanuba tagnay bahal guri oo qasri ah. Naag baa joogta, noo soo shub oo cabitaan iyo shaah baa naloo keenay. Cabitaan iyo shaahi markii lay keenay oo aan cabbay, meeshii aan tegi lahaabay waxay igu tiri waa kuu soo noqonayaa, iska sii joog. Waa joogay, sabab aan u sii sugayey ma garanayo, damcigama jirin, ma rabin, Af Soomaali badnaan iyo muran iyo gabadhan ma Soomaali baan ku galay. Ka har isma oran haddaaba gabadhii fahantay, waa iska raacay. Kadib markay i reebtay, si ay ii reebtay ma garanayo, laakiin waxaan xusuustaa naagtii shaqaalaha u ahayd in aan u maleeyey labada garab dhexdooda inay dharbaaxa camal saa igaga dhufatay oo aan saa u fiirshay. Markaasay waxba ma aha bay i tiri, waa male ilaa saacaddan ma hubo inay igu dhufatay in kale, laakiin labada garab dhexdooda in dharbaaxa igaga dhufatay baan u maleeyey. Waa booday, waa fiiri, markaasay igu tiri waxba ma laha. Kadibna waxay tiri isii sug. Aniga isii sug baan ku joogay. Gabadhii way iska tagtay, way soo laabatay, khalaas. Anigu gurigaa qasriga ah baan ku dhex noolaa, cunadayda, cabitaankayga, dhalaa ii daaran, doorashadan daawanayaa, kubad baa ii saaran, adduunya. Hooyaday ma ogi, aabbahay meel kuma ogi, walaalahay ma ogi, cid aan ogahay ma jirto. Kubad baan daawanaya, koobka adduunkaan daawanaya, champion baan daawanaya, kubadihii baan iska daawanaya. Aniga kubad baa ii shidan. Ma xusuusanayo aabbahay, ma xusuusanayo hooyaday, ma xusuusanayo cidna. Lacagtii 4000 ahayd oo gabadhu ay macnaha gacanta iga soo saartay, 4000 xawaalad baan dhigtay. Waxaan ka isticmaalay $200. 3800 magacaygay ku qoran tahay, way ii taallaa. Wax kaa dhumaayana maaha baa laygu yidhi. Anugu South African ku socdaa, iyadaa ka dhex qaadan kartaa, Kenya ka dhex qaadan kartaa, meeshaa sii maraysid oo dhan xawaalad waa noogu taallaa baa la yidhi. Wakaa akoon lambarkaygi, lacagtaasi meeshaasay taallaa. Qof dhaqan baanahay, inay lacagi meel ii taallay ma ogi, inay hooyo inaan lahaa ma ogi, inaan carruur lahaana ma ogi. Naagtaydaas baan la noolaa, dunidaan ugu jeclaa. Meher meel aan ku mehersaday garan mayo, si aan u mehersadayna ma aqaan. Wax ilma ah nooma joogo. Halkaasaan waxaan ku jiraa aroos. Gabadhaasi waa baxdaa, Dubai bay aadaa, Chinay aadaa, meelay aadaa, anigu waa joogaa gurigan. Cidima timaado, hal ruux oo soo galaa ma jiro, anigaa jooga. Laba naagood oo naagtii garbaha berigii dharbaaxada igaga dhufanaysay iyo naag kale oo duq ah baa timaada. Meeshaasay waxay ku cabbaan bahashan la yidhaahdo tibaruruq dhihi jirtay, maxay magaceeda? Haa, bahashaas ma garanaysaa, badeecad shiishad, taasay ku cabbaan. Wuxuu yidhi aniga banoonigaygasaa ii shidan, waa nin naagtan nin baanu ahay. Muddaan iska joogay, wax badan baan joogay. Isma ogi inaan maalin joogo iyo inaan sanad joogo iyo inaan bilo joogo, midna kama warqabo. Wax allaale iyo wax aan ka warqabo iyo Ma garanaysaa, ma jirto. Laakiin qof nool oo dhaqan oo caadiya baana. Aniga waa bararay, waa ballaartay, calool baa iga soo dhacday. Waxaa ii yimaada nin tinta iyo alaab waxaa la ii jaraa aan caadi ahayn. Waxay tiri, wuxuu yidhi wiilku marka sidaydaasaan iska ahay, ismana ogi, laakiin wax kasta oo kale waa garanaya. Waxaanan garanayn hooyo, aabe, walaal, ilmo, xaas. Waa iswaraysanay gabadha maalinkii ugu horreysay. Waxay igu tiri xagee ku socotaa? South African u socdaa. Xaas ma leedahay? Haa, xaas iyo laba caruuraan leeyahay. Ma garanaysaa, hooyaday iyo aabbahay iyo carruur yar walaalahay ah, wakaa reer hebel baanahay, magaaladaasaan ka imi. Si caadi isu waraysan, iyaduna si caadiya isugu kay sheegtay inay ganacsato tahay, inay maaragtay, laakiin xataa aniga damcigama gelin buu yidhi markaas. Kadib weeye marka aniga dhabarka layga dharbaaxay. Adiga si kasta ha ahaato, dadkaas baa iga maqan, inaan meel u socdayna waa iga maqan tahay. Bimacnaa meesha u socday inay halkan ahayd camal bay ila tahay. Intan gurigan iyo wajahadiisa wax dhaafsiisan oo ka dambeeya ma ogi. Guriguna waa guri weyn oo qasri ah. Wuxuu yidhi roobku waa naxariis Rabbi dhinaciisa ka timi. Roob badan baa da'ay, marka aad baan u nibcaa roobka, ma jeclayn oo roobku markuu da'ayaba aad baan uga carari jiray. Dadku xataa waa daawadaan finfiniinka roobka, ma rabi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo maqan ayaa roob baa da'ay. Roobkii da'ay baa waxaa igu soo dhacday markaas, ma ogi buu yidhi, ma ogi, kama warqabo buu yidhi Maxamed, inaan maalin la joogo oo maalin la noolahay iyo in aan 10 sano la noolahay ma ogi buu yidhi, oo war kama hayo. Inta sano aan ku sugnahay ma aqaan, laakiin uun waa joogaa. Roob baa markaas da'aya. Roobkii baan waxaan is idhi inta karti iska baartay. Wuxuu yidhi buuma inta isku reebay, karti inta iska baaray baan waxaan is idhi buu yidhi, alayle alayle, hal mar qabowga kulayl la waayay, hal mar isu dhig qabowga. Wuxuu yidhi dharkii baan iska baxshay, naagtii baa guriga joogta. Waa baxay buu yidhi marka. Orod baan ku baxay, roobkii baa igu da'ay. Roobkii markii igu da'ay aan soo galay baan waxaan dareemay inaan xasilooni iyo deganaan iyo inaan helay. Markaasaan waxaan xusuustay Muqdisho, ceelashii, adduunyo. Maskaxdaydii baa waxay u soo noqotay si maaragtay, waa roobkii si maaragtay tartiib tartiib ah. Waxaan arkay naagtii shaqaalaha ahayd oon shaqaalaha u arkayay oo waxaan arkay ii damcaysa, macnaha ninnimo ii damcaysa. Ma arki jirin buu yidhi awal. Malaha waxaan iska ahaa orgi labadaan u dhexeeya, laakiin iskama warqabin awal buu yidhi. Markaasaan waxaan dareemay Muqdisho iyo ceelasha iyo weli hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo ilmahaygii iyo xaaskaygii kuma jiro maskaxdayda, laakiin ceelashii iyo Muqdisho iyo waxbaan dareemay oo dareen yar bay soo galay. Kadib baan waxaan arkay naagtan gibigeeduba shurufku ka soo duulayo, halkaa ka soo uraysa, Oo anigii maaragtay isku kay soo maaragtay. Ma waxay horey u taqaanay baa buu yidhi, markaa ma ogi, ma waxay horey u taqaanay baa mise waa wax markaan kow ii ah, ma fahansan. Wuxuu yidhi maxaa naga joog baan ku yidhi. Fizikaan maxaa kaa qaldan? Talyaani baan ku caytamay. Maxaa naga joog? Maxaa kaa qaldan? Marka buu yidhi waaba af garanayaaba. Luqaddii sidaan habeen iyo maalin ula hadlayey baanba bartayba. Gooraan bartay isma ogi. Laakiin fidikaane joog baan ku idhi bartaa. Haddaan iska celiyey buu yidhi oo iri joog, waxaan dareemayaa inay xabiibi wax saasa i tirtiri, bala alla kugu sallid baan. Markaasaa waxa igu soo dhacday. Gabalkii baa dhacay, makhrib baa la gaaray. Iyo maa weysisatid tukatid, makhrib waa la gaaray. Markaas waxaan ahaa qof ahlu salaada oo salaadiisu aysan ka tegin oo iska tukadaan ahaabay. Markaasaa waxay igu soo dhacday makhrib, qoraxdii way dhacday, makhrib tuko. Okay, waa kacay, musqushaan aaday, way fiirinaysaa buu yidhi marka. Sidii riyadda waca soo gashay dee, saasay ii fiirinaysaa. Xariifadiina waa maqan tahay oo dalkaba ma joogto. Wuxuu yidhi musqushaan galay, waa soo weese qaatay. Naagta waxaan ku idhi xaggee loo tukanaya? Aan qiblada xaggee iga xigtaa? Markaas waxba ma dareensani, keliya inaan naagta iska ceshay, niyaddeeda ay xoogaa ku soo dhacdhaceen, kadibna aan salaad ku is iri, keliyaanba gartayba, wax kale ma garan. Waxaan ku iri xaggee loo tukanaya? Markaasay iyadoo sidii qof iga baqaya oo kale ah, aad iga baqaya, bay waxay igu tiri xaggaasaa loo tukanaya. Ma run bay ii sheegaysaa, ma been bay ii sheegaysaa, ma aqaan. Meeshaydii baan camirtay. Salaad baan camirtay, maqrib baan tukaday, laba ragcadood oo sunnaa baan tukaday. Intii aan sunnaha tukanayay way baxday. Naagtii badeecadda la cabi jirtay oo aan garanayo dee, oo heblaaye ah oo aan garanayo baa ii timi. Gurigay soo galeen, iyadii way fiigsan tahay, islaantii kale ma fiigsana. Waa waxaan ahay dee orgi xarig ku xiran oo la yiri sii hay oo kale. Iyadii ma fiigsana, way soo gashay. Hebel fiicantahay Maxamed? Waa fiicnahay alxamdulilah. Heblaaye waa imaanaysaa. Markaasaan idhi xaggee jirtaa? Inay magaalada ka baxday iyo inay joogto iyo waxaa ma fahansani, laakiin waa xaaskayga aan jeclahay, macnaa aniga sidii niyad ahaan ay ila tahay. Ma garan karo xataa Daahir ma tahay mise ma tihid, xataa ma fahmi karo wiil oo qof garan kara xataa maahay. Way ila hadlaysaa. Hadalkan goormaan bartay ma garanayo. Way ila hadashay kadib way igu soo dhowaatay, dhinacaygaasay fadhiisatay. Anoo waxaan is leeyahay maxay kuugu soo dhowaanaysaa? See macnaha naag weeye halkaa may fadhiisato anoo isle buu yidhi. Bes waxaa iigu xigtay waxay sidatay caagad biyo ku jiraan bay sidatay. Tii oo weli fiigsan oo aan u jeedo inay fiigsan tahay oo baa gadaal iga soo istaagtay. Anoo marka niyaddeeda ku jirtay buu yidhi tani maxay kugu soo dhadhawaanaysaa? Bay biyo waxay igu siisay shax.